Shirkan oo muddo 2 cishaa ka socday hoteelka Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa isugu yimid dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee beesha Xaad Cali ee Beelweynta Ciise Muuse. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd ayakatashiga, isku xidhka, horumarinta deegaanada beesha iyo sidoo kale go'aan ka gaadhista xildhibaanada beeshaasi ku matali doona ee doorashooyinka la filayo sanadka 2026-ka. Shirkan ayaa labada cishe u socday waxaa lagu faaqiday ajandayaasha shirka ee diyaarsanaa, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray dood dheer kadib warmutiyeed dhowr qodob ah. Waxaana qodobada warmutiyeedkaasi shirka dhexdiisa kaga dhawaaqay markii uu soo gabagaboobay Mustafa Ismaaciil Cabdi, waxaanu yidhi:
Lambar 1, dhalinyarada Aqbeelweyta Xaad Cali Maxamed Ciise Ciise Muuse waxa ay shirkeedani islamarkaana ah shir dhalinyaro uu taageersan yahay in ay muqadis tahay jiritaanka iyo midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 2, shirka dhalinyarada beesha Xaad Cali waxa uu xoojinayaa isku xidhka, midaynta iyo horumarka guud ahaan beesha Xaad Cali. Reerku diyaar u yahay ka qaybgalka hoggaanka siyaasadda iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2026. Qodobka ugu dambeeya, shirka dhalinyarada Xaad Cali ee Ciise Muuse wuxuu soo jeedinayaa in beeshu ay hesho wixii saami ah ay xaq ugu leedahay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii shirkaasi ayaa halkaasi waxay dhalinyaradii ku kala yimaadeen duco iyo dardaaran ku saabsan sidii looga shaqayn lahaa isku xidhka iyo horumarinta dhalinyarada iyo deegaanada beeshaasi horumarintooda.